Ma noolaan karo. Hooyo oo hooyadii u baahanahay, maxay hooyadii ugu goysay oo ilaa heerkaas ay dhibka intaa leeg ii marsiinaysaa? Hooyo iyadoo hooyaa ka maqan ma aha, lacag hala sii iyo waxa la ii guro iyo ma aha. Aniga hooyaha nala kala dhex gala wey. Arrintaas waas wey. Hooyo
Maya,
Barnaamij Daahir saas waaye.
Haddaan ku fahmay,
Lacag hala ii guro, xoola hala sii maaha. Hooyada u baahanay tiri hooyo, micnaha saa maxay igu taraysaa xiriir?
Okay, haa, sax. Niyo horta gabadha horta say muuqato haday Dhulbahanto tahay oysan reer Axmed ahayn. Kolley maamadaas weel wax lagu shubtay ahayd. Haddii ay goysay iyo haddii ay wax u qaban weyday, waa wax labadooda quseeyo, wax annaga family ahaanna quseeyo maahan. Marka waxa u qaban karto u qabo. Waana ku salaamayna inaad xagga Soomaalinimo u qaban karto u qabo. Riyaa naakeen gabadhan waa Dhulbahanto, annagu wax naga galay ma lahan, isku qabiilna ma nihin marka.
Maya, kala goyo abow, ani maadaama aan dumar ahay, maadaama aan dumar ahay, waxaan sameynayaa guruubada aan ku jiraa meesha hadda hooyada aan ku sheegtaa aan deganaha.
Anigu qabiil ahaan
Maxaa ku dhahay, lambarkaaga haddaa i siiso abaay, gruubka intaasoo gruub baa ku jira, jaaliyadan ku jira. Anaa hooyo maxaan ku dhahay halkaa maamooyinka oo la dhex qaadayo, maxaan ku dhahay, waxaas maamooyinka xalinayo. Marka WhatsAppkaaga u baahanahay, Daahiro, inaad WhatsAppkeeda iisoo qor.
Cabdiriina WhatsApp ku dir, laakiin maadaama uu kala gooyo ku dhahay annaga wax naga galama, naag reer Axmedaa dhashaan, laakiin waa naag Dhulbahantaa ku yiri.
Caawinaya insha Allah.
Iska dhaafday haddii micnaha isagu.
Maya abow, hadda asaga waa wiil, ani dumara ahay, soo ma ogid?
Haye.
Waa kala duwannahay. Gabadhan aniga waxaan awoodaa inaan intaasoo gruub oo hooyada oga naadiyo, ayadana aan gruubka kusoo daro, aan halkaas geeyo. Waa hadday hooyadeed ka maqan tahay, ma fahantay?
Ani fiir, gabadha may fahmin baa umaleyna. Walaale macaane, ani hooyada igama maqano, laakiin hooyaday waa ila dagaashay, way igoysaa ku dhaca. Ani waxaa iga dhigaysaa qof hooyadii raadinaya haddiina yani
Haye, abaayo, af Soomaaliga waxoogaa yani saas ahaan u dhahay, waa fahansanahay, waan fahmay.
Gabadha hooyadeed
Hooyo waa la dhexdhexaadinayaa, hooyo maamooyin baa loo diraya, loo sheegaya arrintan.
Sheekadan xataa culummada gashay xataa.
Hadday culimmada gashay wax ka qaban waayeen, maxaa ka qaban karnaa marka abaay? Anaga ani hadda waxaan ku samayn karaa maamooyinka jaaliyadda ku jiro oo ururka oo u xil saaran inay hooyada kamid tahaaba laga yaabaa in maamooyinka ay hooyada la hadlaan, ay hooyada
Maamada baa maam waxaas Daahir Cali waxaa ula soo doonto waxaa waaye inay xoogaa yacni ixtiraamto wax ka maqan. Maamadan culumaha xataa sheekadan gashay, Sheekh Shibili baa galay.
La keeno halkan la keenaa rabtaa miya?
Haa, way diiday.
Okay, anaa baafinaya marka guruubada. Waxaa aniga ku samayn karaa inaan guruubada ka baafiyo oon ku dhaho maamadaas Daahir Cali Sow qolkiisaa laga rabaa.
Maya, waaba telefonkeeda ku siinayaaba, telefonkeeda kaabe.
Ha, okay, keen telefonkeeda.
Haddaad
Cabdiriyo, telefonka Rayaan u dir, Rayaan u dir telefonka maamada.
Riyaanay, luuqa igala socda inaad horta Daahirow, waa mahadsan tahay. Dee arrintu kolley sida ay tahay, anu maamadii xataa law adiga nambarka ii soo diray markaan wax u qoray way i bloogtay.
Aniga way bloktay.
Aa, way bloogtay. Marka oo waxay leedahay, marka waxaan filayaa dee waxbaa jira. Gabadhan Riyaana gabar fiicana, Maraykanna way joogtaa. Maamada sawirkeeda waa u diraynaa inaan arrintaa dabagal ku samayno oo raadino oo dadka reer Axmedka arrintan aan la wadaagnay noqonaysaa, ma garato?
Laakiin yarkii oo kala gooye wuxuu dhahay annaga wax naa galama, naagta waa naag.
Maya, kala gooy waa qaldan yahay. Gabadha abtigeed baa nahay, haddaan dhalnay ixtiraam bay naga mudan tahay, naga waxaad nagama geyso inaan hooyanimadii iyo aan la raadino.
Maya, maadaama gabadha ayada ay gabadh maxaa hooyada wax ka maqli weydo ee gabadha yani iyo hooyada isfahmi waayeen, yani dadka kale ka dhexdhexaadinayo. Dadka kale hadday diido siduu kala gooyo sheegay, anaga maamada qasab kuma lihin, laakiin waa isku dayaynaa maamada inaan halkan keenno oo dadweynaha
Niyow, gabadha laftirkeeda, Daahir, haddaan wax weydiino sababta keeni karta xoogaa waxaad moodaa dagaalku muxuu ku dhacay, dagaalka arrintu ka dhacay baa laga yaabaa inay Bal dagaalka nooga sheekee.
Dagaalka nooga sheekay intaana kiis kala noo Intaana kiis kala
Fiiri, nimankan Mareexaan waa hadleen, laakiin hadda waxaa laga rabaa gabadhu Dhulbahantinimadeeda, maadaama aan anugu harti la ahay.
Gabadha waxay tiri Maxamuud Garaara oo kalama taqaan gabadhan waa naagtan habar jecel iska wey, micnaha islaa eeyadeedu aabbaheed dhashay yaa soo korsatay, waxa ma og maaha gabadhan ayaba noo soo shaqayn dhibatay.
Islaantan Mareexaan oo kurtumadaayo reer Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabbaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha cayn, ha cayn.
Hadda maya, waxbaa qaldantii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha. Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gubnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis oo ciyaalka yarka kufsado. Maare Axmed wax ka sheegay gaalka ku dhalay.
Annagaa nacay xiriyay, anagu kuma nacay.
Iska daa ukaa, anaga la hadlay hore daadiin midgaan midgaan.
Waxaa afkiisa samaysay waraa.
Ma gabdhaha soo dirsatay? Ma gabdhaha soo dirsatay?
Oo Majeerteen oo siilkooda meelaha inta dhigto.
Dumar haddama dumar baa lasoo dirsaday? Meeshaan rag baa ku wada hadlayay. Dumarka muhiim ma aha, anugu gabdhaha uma jawaabo.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha, niyo ka dhex bax.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhaado.
Marka waxbaa qaldan adeer, waxaa qaldan waa inaan saxdaa.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhay.
Niyo biijada ku dhasho was mudgal.
Waxaad nooga sheekaysaa maxay taas waxa aabbaha.
Adoo kurtun xunoo yixiro midgaana niyo. Magacay kartid.
Adoo qof Midgaan midgaan dhalay oo Maryam cayr meerinay baa nala sheekaysanaysaa.
Adoo reer Axmed oo Siyaaga intaan aqoon.
Ku dhasho was.
Khaniis khaniis dhalay oo yixiraaba tahay, mood iska
Dacwad Mareexaan baa qabtaa because waa ku hadda koora lagu karantiilaa.
Miskiinta waa inaad meel saartaan weyniyo. Gabadhaan isku qabsanaysaan, isku haysataan, misaana nasib ku tihiin reer.
Mudgal mudgal hooyada yaabaa.
Midga shiray baa tiri.
Adigana hooyada saruur baan aabbaha ku meerinay, adeerkaana Maryam ku meerinay.
Waa Hooyaa ka daba wareegsa, adigu macal hooyo meli yixir xunoo iska fadhiyo meelaha wareegaa tahay.
Hooyada iyo aabbaha was.
Awowayaashii la kufsaday. Gabadhaan adeer qabiiliyan baad la diranaysaa. Kalba wuxuu ku hadlayaa.
Warniyo adiga arrinta kama ku tuurata, mudgal.
Muud iska gal, yixir iyo yixirtu dhashay, mudgal mudgal, awalba kurtun baad ahayde. Adeer ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo, intaa ka jawaab gaariga. Nafa nafa maqlaysaa? Hadal si xayiyo u hadal.
Sababta waxa weeyaan, horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geeno, sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaa weydiiyey waan
Odaga nambarkiisa soo dirtaa, odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco. Anaa harti lahaa gabadha, anaa difaacanaya adeer gacli wiil hartaana si toos ah. Mareexaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga aa usii diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato, cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Mudgal mudgal iyo xirya iyo xirtu dhash mudgal.
Gabadha daawariya baastay baaskiskale.
Gabadha nama caayi karta di.
Ula baxo.
Nama caayi karta.
Xadiisada ku dhashay.
Daardiina fiiri, gabadha haddaad caadi dhilooyinkii ma jeerteen oo futada ma dhimaanka ciyaalka awood siisan wixii baan ka xiray.
Horta fiiriya, horta bal fiiriya, horta bal muud gala, horta bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala. War bal hal mar, war bal hal mar muud gala dhawaad.
Waxaa nin muud geli dii awsilo midgaanka midgaan ku dhalay hooyo.
Muud gal adigu muud gal niyo. Reyba reyan adiguna muud gal. Horta fiiriya ilaa gabadha korkeeda.
Xagee muudka noo gelinaysaa dee muud?
Daahirow, Daahir, inaa fiir waxaa ku weydiinaa.
Haye, Raya.
Cayaal yar oo 6 jir ah oo 7 jir ah baa inaa waxaa lagu
Ergeyso. Naga daaya, naga daaya, hore noo wada, hore noo wada niyo.
Mareexaan iyo Majartanow.
6 jir iyo 5 jir
Gabar masaakiina meesha noo saaran, dhegeysta.
Qaban weye Daahir Cali.
Ha isku dul qabsanayna gabar masaakiina meesha maxkamadda saaran. Gabadhaas kiiska inta la xalinayo, haddaa idinkas haystaan qol soo furta dee orda. Haddii kalena gabadha inta la xalinayo suga, hala wareystee.
Ma sug.
Gabar masaakiina meeshaan ixtiraam sameeya, waa weynaa tiine. What the hell, ha isku dul caynina gabadha masaakiinta
Meeshaan maxkamad waaye dee, u sheeg taliikaashii liskuma caayo, xeerka hala ilaaliyo.
Qol soo furta saxaya xeerka.
Waaweynaa la dhegeysanaya.
Inaad fiiri.
Dad waaweyn.
Fiiri horta.
Saatiga bedelanaya wallah, xawaadla dul istaagaya. Annagaa wada hadlayna, mudgal yixir iyo yixir ku dhaqo, annagaa wada hadlayna.
Xawaala baa meesha saaran. Waree arrinta waa arrimaha ka gal Daahirdiino.
Daahirdiino. Habar macaan gabka
Inaad Daahirdiino horta nin weyn ma weynaati miyaa?
Caadi iska dhig saaxiib. Cabdiriil adigna
Habar macaan gabadha meesha saaran gabka.
Maya, anigu uma socdaba dee niyow, laakiin meeshu waa maxkamad, bartakoolka la ilaaliyo.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is guursanay waagii colaada ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo weli.
Ma garanayo adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynaya, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malayn Harti.
Haa, dagaal Hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka Harti saas
Waa tii Mariixaanka saraakiisha la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilashi raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waayo.
Marka Colaad baana kala dhex qaaday buu igu yiri, aniga iyo maamada iyo reerkii iyo hooyay kasoo jeeday oo Maraxaanka ay hooyay kasoo jeeday, anigii bay i colaadsadeen buu yiri, adaa naga dilay. Aniguna waxaan iri buu yiri, dee dagaalku waa jiray, waana la isleynayay, annagaba intaasaa noga dhimatay. Qof haddaan farta ku fiiqi karno, dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilkii naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male. Anigu ma cadayn badigu haysataa adigu? Marka wax saas oo colaado saas oo ii sheegay, kolley ma garanayo wax kale oo isla sugo.
Waayahay. Aniga waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha? Hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo, maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollara aynu telefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqato wey, ilmana way wadataa. Marka nambarkaaga yeerso, dadka qof aniga soctana ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhig joojin lagugu sameeyo.
Nambarkayga M-Pesa kuma shaqeynaya, weyga xayiran yahay.
Nambarkaaga bes kuma shaqaynayo. Okay, waayahay. Ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasho waa aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabe gabdho uu dhala ureeyey, kiiskiisa noo taala dacwad ah aan geli lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax uga soo diraya? Nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, markaa inta taabato wuu ku geynaya halkaan, ku dhifanaysaa halkaan. Markaa profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataashe Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay xogteeda
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo komitiga kusoo qoro. Nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda ahay soo qabta wuri in walaalkeeda inkan Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adig iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaye.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Adig kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaanku dhalay oo maamada aflagaadiinaya, horta wuu qalday, ma fahanti?
Cayd u kaadi. Ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Ma taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa daadii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya wayaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal Hana soo sheegin buu igu yidhi, mana soo sheegin
Daahir.
Ukaadi, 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 alla hadla, wiilkeeda haye.
meelaan taagan. Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamada xilsugiyo maalinta dhibanaamaad ila dhalatay.
Daahirow.
Jooj, degdega degdega jooj adig. Yaa ku soo qormaas?
Susuku ninkaa la wareysta joojiga adiga mutgal.
Yaa ku yidhi ma dhal adaa ay karis dadkii.
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahiro, horta gabadhan waa walaashay, aniga daadi iga yarayd wey, ma fahanti?
Waaye.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo u ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maama ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay.
Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaysta, warkaa dhamaysta, ukaadi.
Ha dhamaysto, mudgal, mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow. Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya." Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel Ceel Qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi. Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah. $250 oo biilay u diri jirtay. Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd. Gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah: anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra'ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusta meeshaanay soo riixda. Dadkii afkiiya gacantaa laysa saaray, waa la yaabay: war maxaa dhac? War gabadhi ma waalatay? Aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya. Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye, $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraayowa.
Adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysta.
Dhegayso.
Cabdi.
Abtii dhegaysaabo, Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan Af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ama aniga ballaari sawirkiisa waa kaas.
Ma ukaas adoo dagaal joog daardi. Haye, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa, Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri: ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid. Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een. Anigii baa wacay Anfac. Ma fahanti?
Waaya.
Halkaa wiilka Inaanu Daahiro fiiri, ninkan Daahir Diini maxkamadda fowdada ha ka daayo.
Anfac.
Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale wey Daahir Diini, dabada laga wasa qaniisa.
Fiiri, Daahir Diini meesha aniga asaga naga wada Midgaanka midgaan ku dhala.
Qaniis dhale wey. Stupid wey.
Adiga cayda jooji, sheegaa la socotee, sheegada wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa, ninkan muxuu Daahir Diini.
Waxa meesha ka deji nacaska nacas ku dhalay.
Cabdiriyaal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida laga
Waa khalad, si fiican uu ninka u yimid, asagaaba kula hadlaya moogta, qof kale soo gala meesha ma.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xalaal isaga qaadee. Ninkaan sawir isbuulu dhigtay waxba ma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye, aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka xataa nacalad bay igu seertay, block bay saartay, ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay Dhulbaan tahay, mar Ogaadeen bay sheegatay, mar Dhulbaanta, waa kan hadda le Dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar Dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed Ceel Qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal markaan hadal. Hadal.
Daahirow, waxaa jirta Ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo
Markaa Daahiro, ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya.
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhala meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirka soo xir, sawirka soo xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka dhawo.
War tuur midgaanka midgaanku dhalay, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, hay soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslo. Haddii kale meesha ka dhici
Topiga noo topiga soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Hay socda, hay hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa anigaa kugu hor Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan karino. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka waana maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn intaan wacay aan ku yidhi, in adeerow maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kale kaa jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed ay Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa. Odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada in adeer ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaca wadheen intanada walaashanada gumaysanina baadilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabuhu ku yahay baa liigu yiri marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yiri maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay, anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga oo abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydi waxa way isiin weynay. Ayayduna waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay, laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anuu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri, waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anuu sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba, islaantuna qof kastoo ay baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba isku
Islaantaa waa tee? Islaantaas eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu ta?
Saasaa jecle, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday wiilkaas igu xumeeyaan ma faraan ku qaaday adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Cali Sawkaad, qof ayadii soo korsanaysa waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka Sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay, meelo dheer baan kasoo inta waxaan halkaan soo baxaan baan diiday, inankaan baan afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo waxa sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane, sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayeeyo waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba, waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jiraad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac maa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow? Miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya, xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa marka hore, odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa, aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadii iyo naxariistii raadinaya. Adeero, markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa markaan ku dhegeysta, sababta ma taqaana?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu murmur?
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu dib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daal.
Daayro, ukaadi.
Nin lama
Daayro, Daayro, ma uka abti ama ukaadi, en nofa ukaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday ukaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa, 2 sano luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waay horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaystama laiga sugayaa.
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegina, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badanoo hooyadooda iyo aabbahooda inkiray baa naqaanaa, hadhow markay caafimaadeenna sax caadiya noqoto wallaahi.
Waaya, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta ii socod. Waxba ha qarin, waxba ha qarin, waxba ha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxba ha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada. Waxba ha qarin, caadi ugu sheeg wax dhaca.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu
Waxba ha qarin, waxba ha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa.
Waxba ha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray ayay waan kasoo tegay. Dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi, cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay.